Adduunyaa laga soo kaca, xalaydo cabaa soo kaca, muslim walaa ma wax dabka duurka joog, jidka waa joog, caanina waa mayaceen, haddana baayaan hayso, waa ka dhaqay, cawska waa noo yaalla, waa ka tegaynaa, waa baahana. Wuxush waa taal, wax walba waa yaalay, xay baadinoo ku dilaya uruka rafacnee.
Halkaan taaganahay waa laamiga Ceel Cerfiid. Maanta waxaa isugu yimid dibadbaxyaal caraysan, kuwa oo ka caraysan lacag sharci darro ah oo ay ka qaadaan ciidamada ku sugan xero Maslax oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo dejisa. Waxayna madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay ka qaadaan dhibaatada halkan ku haysata.
Doonayno, dooni mayno marka sharci darro, isbaaro oo baad ee ma yeelayno, mana doonayno. Haa, dooni mayno. 450,000 qaadan mayno, waxa qaadan karna maaha.
Dadka deegaankaan nahay oo meesha waan ku dhibaataysannahay.
Magacayda Axmed Turkay Nuur Lowlal.
Haye, bal maxaa maanta ka cabanaysiin?
Maxaan ka cabanaynaa beeso oo jirin. Meel waxaa noola qaadi jiray $5 la qaadi jiray, 200 aan looga dhigay. Miya $6 la qaadi jiray, $7 nooga dhigay. Haram xasa $6 ay qaadi weysaa. Galabtiina hal saddex hal doolar bar u jal, $7 bar waay maas.
Waayahay, idinka canshuur warqado oo laydinku siimay?
Warqadna nalagu siiyo afar adduun ma jirtaba.
Haye.
Ma haddaa 200 dhiibayn waddada mari maysin leedahay.
Yaa idin dhahayo?
Aanu dhahay nimanka oo maslax joogaan oo maaliyadda fadhaan.
Aad iyo aad.
Warqadna ma jirto.
Haye.
Oo boon la'aan. Haram cad waxay naga rabaanna ma naqaano. Beeso jidkaa maraa leeyihiin, beeso baad waaye. Waana wax kalena uma qaadi waaye.
Ciidamada Haram Cad.
Haram Cad ah.
Haye, meeqay idinka qaataan ayagana?
Iyagana waxay qaataan yoomiyii $7. Dolar birqaad oo hal doolar bar oo birqaad oo dheeriye.
Maxaa kaleeto oo idinka hadda maxaad qabataan oo waxyaabaha aad soo qaataan?
Anugu baabuur caano oo xamaali ofley anaan anugu caano soo qaadnaa. Meel 200 oo 105 doolar qaadi jira, 200 dib jidka xaq maray beestaa keeni beeso ma caliyaali meelaan balcad ka soo dhax soo bixinaa.
Maanta waxaad u bannaan baxdeen oo waddada aad u xirateen waa intaas.
Waxaas waa dawladda wax naga qabataa rabnaa. Waxaa u furuusaynaa inay nimankaan ma balax oo maslax joogaan oo beeso bala'aanta sharci la'aanta noo qaadi waayeen inay wax naga qabtaan.
Waa garteen. Idinka markiina hore maxaad raalli ka ahayd?
Anugu maxaa raalli ka ahayd 100,000.
100,000.
Oo boono la siiyaayo.
Haddana meeqay maree?
Haddana waxay maree 200.
200 oo meel ah.
200 oo maaliyadda qaadaysa iyo haram cas oo $7, $8 bar waay.
Haye, midda $7 oo Haram Cad ay qaadanayso warqad ma idin siiyaan mase waa iska siisaan?
War hal warqad nama siiyaan adi.
Kulligood.
Kulligood wax boon lagu socoto ma wax lacag oo boono leh oo xadidan oo cashuurta dawladda ka mid ah. Anugu waxayna sharcigeena dhan waa kaamilinaya anugu. Dawladda waxaynu leedahay ma jiro leysa maca leysa keen waxayna waa leen anugu.
Maxaad codsanaysaan marka?
Inay waxaan wax naga qabtaan oo ciidamada ay ka mushaar siiyaan, inay wax naga qabtaan. Unagana jidkan waxaa ku mari karna oo dawladda oo noo ogoshahay aan ku marna.
Waa mahadsantahay.